Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ka socda magaalada Laascaanood, halkaas oo galay maalintii afraad oo xiriir ah, waxaana salaadii subax kadib la maqlay daryanka madaafiic iyo rasaas culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu mar kale saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxauna ku fiday jahooyin hor leh, halkaas oo ay ku dirirayaan ciidanka xaquudirirka deegaanka iyo kuwa taliska militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socda aagga Gooja Cadde, halkaas oo talis ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, islamarkaana ah xarunta ugu weyn oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka xooggiisa uu ka socday. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka culus iyo madaafiicda xooggan oo ku hoobanaysa aagga Gooja Cadde, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmudyo hor leh, iyadoo uu haatan sii xoogaysanayo dagaalka ka socda halkaasi, waxaana lasoo warinayaa in xaaladda haatan ay aad u kacsan tahay, islamarkaana dhawaqa rasaasta iyo hoobiyaal la maqlayo. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa saaka ayaa waxaa ka mid ah taliya Cabdimadoobe oo wata askar iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo xalay fiidkii warbaahinta ka soo muuqday, isagoona sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii shalay. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu magaca dheer ciidanka xaqudirarka SSC, islamarkaana ka dhex muuqday jiidda hore ee dagaalka, ayaa hadalhayntiisa laga arkayaa aagga hore ee furimaha oo si toos ah oo uga soo muuqday. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u cakiran, waxaana dagaalkan uu saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqan. Dhanka kale waxaa issoo tirayo baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac, waxaana beesha caalamka oo ka hadashay arrinkan ay si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo uu ku dhawaaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Dhankeeda Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay arrintan ayaa dalbatay in baaris lagu sameeyey cidda ka dambaysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta Sool. Dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad oo ka socda magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo, sidoo kalena wado dawo iyo gargaar caafimaad, ayaa gaaray isbitaallada magaalada Laascaanood ee Manhal, Fayo iyo Gargaar. Sidoo kale waxay dhakhaatiirtu ka howlgelayaan isbitaalka Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo la dhigay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalka. Si kastaba xaaladda Laascaanood ayaa haatan maraysa meeshii ugu dareed, waxaana kordhaya waxyeelada ka dhalanaysa dagaalka ka socda gudaha magaalada. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magacaabay guddi ka shaqayn doona arrimaha bini'aadanimada oo caawin doona dadka ka soo barakacay dagaalka kaas oo ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Deni oo caddeeyey inay jirto baahi ku kaliftay inuu magacaabo guddigan ayaa soo saaray liiska 13 xubnood oo guddigan uu ka kooban yahay, waxaana guddoomiye looga dhigay Wasiir Juxa. Xubnaha guddigan ayaa laga soo kala xulay hay-adaha maamulka Puntland, ganacsatada, culimada iyo samafalayaal. Xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Laascaanood, halkaas uu ka socdo dagaal ay dadka deegaanka ku diidan yihiin maamulka Somaliland, halka ciidanka Somalilandna ay doonayaan inay xajistaan gacankuhaynta magaalada Laascaanood. Wixii warar ee ku soo kordhaa barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal.